Ka karti badan ama ka aqoon badan oo soo maraya ama hadda ka hor soo maray, waxaa ordaayo inta soo dhedhamiya cararaya hadda iyo Xasan haddii la isu fiirsho, biyaa looga bixiyaa. Bal Farmaajo fiiri, bal Shariif fiiri, waa la celi la-yahay. Waxbay soo arkeen. Laguma hadlay kara xaafad, bal iska daa dowlad iyo wax lamida. Xaafad laguma hadlay kara. Xaafad kamida Muqdisho kaalaya xaafadan wax xukuma lama dhihi karo, waana la celi waaye. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dadka dastuurka ugu wacan burburka ay burbursan yihiin. Dastuurka Soomaaliyeed oo u qoran waxaan lagu shaqaynayo waa dastuur la leeyahay ayaa dhibka wadaa. Nimankan baarlamaanka ah oo markii meel shaqa laga qabtaba qaylada bilaabaya oo buuqaya oo wax keensaday aan la aqoon, oo muxuu ahaay awalba lagu keenay wax qabiil la yidhaahda carra buuxis. Markii guryaha la dhisayo waxa la yidhaha carra buuxis baa jiro lagu buuxiyo, oo god haddii dhulku uu ahaa ciid baa lagu shubaa, carra buuxis baa la yidhaha u yaqaanay Soomaalidu. Carra buuxiska iska ahayo tirada lagu dhamaystiray iyagoon shacbi iyo midna ka dhex imaan, oysan xataa kaaba qabiilkooda soo xulan, oo iska qayliyaya. Markii meel shaqa laga qabtaba habraa la kacshay, dadaa la kiciyey. Maxaa loo kicinayaa? Dhulka miya iyagu mandate u haystaan? Ma iyaga xukunka haya? Ma iyaga muxuu ahaaye? Dhibaatadaas annaga nagu socota waxaa sababta u ah dastuurka waay. Bahalkan la qaybqaybshay, ninba qabiil la yidhi meel la deg weeye. Inta la isaga imaanayo, waxaan leeyahay Muqdisho uma baahna dhibka ku socda oo ay ku wadaan nimanka xildhibaanada sheeganaya. Nin dhulkiisii aan tegi karin oo meeshuu ka soo jeeda aan tegi karin, inuu fadhi ku dirir hotel inta kasoo baxo oo ku dhex caytamo baarlamaanka dhexdiisa, wuxuu rabana ka sheego, taas dhibaato waay. Dastuurkan hala dhammaystiro, waxa ka dhimanna hala dhameeyo. Intaas dastuurkan leeyahay iyo xildhibaanada qayliyaya oo mooshinaan keenaynaa ku dhaaranaya, mooshinaan keenaynaa, mooshinaan keenaynaa, lacag baa lagu rabaa, mooshinkooda socon maayo, warna ma ah. Waxaan la hadlayaa nimanka Mudulood oo Abgaal oo isugu yimid Ceelbaraf, oo odayaal nin hadlayo, anigu oday maahiye dabley baan ahaa dhahay, oo lahaa mandate baan u qabanaya Xawaadle, waxaan u qabanayaa intaasoo beri. Waryaha ku yidhi qabiila qabiil wakti u qabta, xagee ka keenta adiga? Kulli waxaasoo dhan waa rag Shabaab gacan siinaya waayo. Haddii wax la iska dilay oo nimanka Xawaadle wax dileen oy fududaadeen oo meeshii lagu dilay askarta lagu laayay haddana wax ka dhaceen, si maslaxad iyo caqliya iyo dadka geli jiray oo dhaqanka ahaabaa gelay. Dowladdii baa joogto, break meesha ka qabanayso, dagaal ku jirto, hadda Shabaab kula diriraysa jiidda aad ka hadlaysaan agteeda. Waxa kalood ka hadlaysaan oo qaras kicintaa hoole, mandate baan u qabanay, waqti baan Xawaadle u qabanayna, waa idab daro. Mana ahan waqti in la qabto. Dagaalka waxaa rida kuwii ku dilay Ceelbaraf wax oo kale kuwa ah baa dagaalka ridaya oo wax dilaya. Nimanka askartaa fasax ahaa, nimankii laayay oo kale ayaa wax dilaya. Waqtigaan u qabto maaha, meesha kuma jirto. Adiga hadhihin reer hebel mandate-aan u qabanaa, haddaysan 3 beri wax ku samayn, wixii dhaca waa la ogaana. War maxaa taasoo kale dhibaato waay. Dowlaa waqti qaban karta, dowlaa dhihi karta waxaasaan samaynay, dowlaa dhihi karta xilligaa haddii la gaaro biyaha waa ka jarnay, dowlaa dhihi karta xilligaa haddii la gaaro waxa waaye. Adigu ma dhihi kartid, qabiilaa tahay, qabiil baana wax isku sameeyey. Bahashaas askarta shalay dagaalka ku jirtay dhabar jebinteeda waayo. Dowladdu il gaar ah u yeelata meeshaas. Meeshaas Xawaadle iyo Abgaal udhaxayso kusoo laalaabanayaan Shabaab. Qabaa'ilkan kala hadlayo, kuwan isdildilaya, labada qolaba waa la shaqaynayaan. Dad la shaqaynayaa jira. Xamaraan ka waxaan Wacbuudhan aan naho, waa nimid oo gurmadaan ku nimid. Nimankii dhahay war Shabaabaa ku dhex jira warkooda. Meel ay ku laalaabanayaan haddaa aragta nimankaasu jacaylkoodaa yaal, dadaa ka jecel ama shaqaa uga socota. Meesha ay aan wax Aan waxba xiriira aysan la lahayn kuma laalaabtaan. Dowladdu dagaal ay ku jirtaa, ciidamadu dagaal ay ku jiraan, qabaa'ilku wixii dhacay oo hore wey waxa ninkaanu ka hadlayay maalmo dhagood dhacay. Dhabar jebin waaye. Dad sii jeeda in lasoo jeediyo, lasoo celiyo, waa dhabar jebin weeye. Shirkan laga daba qabtay, halkan lagu qabtay, in la yidhaahdo: "Walaalayaalow, wixii dhacay waa dhaceen, maslaxad baan ka rabnaa, waxaan rabnaa inaan isaga nimaadno." Xawaad laba mudday sugayeene, kadibaa qola oo falfal xun wax sameeyeen oo dagaal ka dhacay meesha. Nimanka intaan laga xaajoono, waftigii markuu tagay oo laga xaajooday kadib ay wax sameeyeen. Kuwii wax sameynayay inkaar waaye. Labaduna labadaba waxaa ku jira alaabaa ku dhex jirta. Ha laga daayo qarayska dalka, ha laga daayo dhibaatada dalka. Deegaankay u daran tahay, waxay u daran tahay muxuu ahaa xiriirka dadka iyo wada noolashaha ayay u daran tahay. Ha laga daayo. Waxaa nagu caddaanaysa wixii la sheegayo. Bal hadda ka hora waxaa yimid Xamar nin la yidhaha Baqla Buur Madow. Markuu yimid buu dee waa qof af la doogsaday. Ninkaa aqligiisu waa cuno, ma aqaano, waxbaan la siin oo sibaa un loo gala, ma aqaan. Asuu yidhi meeshaan dad qalashada oo dadka lagu qasha dee Xamar dadka lagu qasha dee xaggee lagu qalanaya? Xamar miyaa iska warqabaa? Dagaal sukay hadduu ka dhaca xataa BBC laga maqlaa. Marka warkaasoo kalea nagu caddaanaya. Xal baa la rabaa in la gaaro, in laga wada hadlaa la rabaa, in meeshaas wixii ka dhacay la dhameeyaa la rabaa, ciidamada dagaalka ku jira inaan la daba jebin baa la rabaa, inaan dadka isku dhinaca u jeeda oo la diriraya Shabaab aan issue kale laga daba furin baa la rabaa. Inta laga soo gurmado Xamar oo la yimaado oo meesha loogu yimaado oo Mudulood Abgaal lala hadlo oo Xawaadlaha ruuxiisa lala hadlo, waxaa in la dhameeyaa la rabaa. Gees aad kuleylkaa lagu gooyaa. Waxa weeye wuxuu hadday daahaan oo jiitamaan, waxaa la yidhi isma hortoo hees halayn war ku kala dhammaan maayaan Buurta Guduudan iyo Jalalaqsi iyo Ceeldheere Buraale inta u dhaxaysa. Abgaal Cismaan iyo ku kala dhammaan maayaan Samatalis. Adduunka ilaa la duubo oo buunku dhawaaqo saasay ahaanayaan. Geedaha meesha ku yaallo bay ka mid yihiin iyo buuraha iyo dhagaxda. Dadka marka sidaas oon aan kala dhammaanayn inay mar walba isdilaan, waa isdilayaana in xal laga gaaro waayo. Mar walba in xal laga gaaro waayo. Dhirtu say isu xogtay isu xoqdaa. Meelaha colaadaha ka jira o dhan noocaas weeye. Nin inta guul ka gaara, hadduu ciidan badsado iyo hadduu ciidan yaraysto, marka la isku soo duulo oo balaaya dhacdo, sida loo kala badan yahaa loo kala khasaaro bataa. Dagaal sokeeyana faa'iido lagama gaarayo. Waxaan mooday inaan ka dhirignay kaas, aan hore usoo marnay, in laga ilbaxay, in muxuu ahaaye dadka hadduuse Alla ka baqay oo usan oranayn qofku waxa aad geysato berri adigay kugu dheeraanaysaa xisaabtu ama qabrigaad ugu tegaysaa iyo Ilaahay hortiisa dhibaataa ku dhacaysa, muxuu ahaaye su-aashaa kugu badanaysa, cadaab baad ku gelaysaa haddaanu dhahayn. Waxa weeye waa iska yaacayaan, wayna dhacayaan. Wax marka Shabaab baa lala dirirayaa. Odayaashaasu bahasha iyo kala jebin dadka dagaalka ku jira. Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye dowladda maanta jirta oo hadda shaqaynaysa, aniga shaqaale kama ihi, mushaharna kama qaato. Waxaan ahay nin waxgarada oo foolyo baaga soo saxiixi jiray oo dowlad yaqaan oo mushaar yaqaan oo wax yaqaan. 28 markay Janaayo maraysay, af labadiisa yeertay lacagtii dowladda Xasana cunay. Lacagtii reedhe hal qof kaliya bay magacaabayaan, Xasana cunay. Waa dad buka oo uurka ka buka oo niyadda ka buka oo qalbiga ka buka oo damiirka ka buka. Ha mushaarkii ciidamada xataa looma dirin, mushaarkii ciidamada xataa looma dirin bisha koowaad oo Janaayo. Semberi dib bay u dhacdaa mushaarkeedu, maxaa yeelay sanadkii horaa xirmay, waxbaa la kala wareejinayaa, xisaabbaa xisaab dhaafaysa, dib bay u dhacaysaa. Hay-adaha samafalka sanadku markuu kala wareegayo ilaa Maarsa xataa ma shaqeeyaan, waad ka warqabtaan. Marka waxaan ka warqabin, magaalo ka warqabin oo aan sharci ka warqabin Oo aan foolyobaaka ka warqabin, oo aan xisaab xirka warqabin, oo aan soo shaqay jirin, oo inkaar qaba, haddana afla roor oo bahal social media la yidhaha inta la helay ayaa habartii la arka afka la gelaysaa, iyadoona wax alle waxay kala ogtahay duudkeeda kala mid ah wax walba ay sheegayso. Marka shalay taasaa suuqa ku jirtay, maanta soo lama helin mushaarki. Maxaa sheegaysaan marka? Maxaa dhahaysaan? Waa usoo dhacday ciidamadii, lacagihii waa u dhaceen. Maxaad dhahaysaan dadkii waxaa ku hawlanaayo? Maxaad leedihi? War wax walba ha dhegaysanina, war caqliga alla inka qaadiya, wax walba ha dhegaysanina, wax walbana ha daba kicinina. Soomaalida waa hydraulic steerinka, hydrauliga oo baabuurta lagu wado waa shilic, meel kasta ayaa loo ridanaya, waana yeelaya. Tan ninkan madaxweynaha ka ah meesha, wixii rabaa ha nicayn, wixii rabaana ha rabeen, aniga ma arkaayo nin ka karti badan ama ka aqoon badan oo soo maraya ama hadda ka hor soo maray. Waxaa ordaayo inta soo dhedhamiya cararaya hadda iyo Xasan haddii la isu fiirsho biyaa looga bixiyaa. Bal Farmaajo fiiri, bal Shariif fiiri, waa la celi la-yahay, waxbay soo arkeen. Laguma hadlay kara xaafad, bal iska daa dowlad iyo wax lamida, xaafad laguma hadlay kara. Xaafad kamida Muqdisho kaalaya xaafadan wax xukuma lama dhihi karo, waana la celi waaye. Waxaasoo dhan waxaa waaye uquuri la-aan weeye, uquuri la-aan. Wadaadkan biladou ka qaatay Africa, haddana mid kaloo Yurub u socdaa oo tii abay qaato u aadayaa meesha la yidhaahdo Norway. Ninkaas annaga ma aragno waxqabadkiisa, laakiin dadka qaarkii ma arko, laakiin ninkaas waana dhaafay. 5 sanoo kale waa diyaar, waana soo noqonaya. Wixii ka dambeeya habaarka badiya, bal in Ilaahay uu dilo. Waa habaar, habaarka cayda habaar ku bedela. Haddii laynka maqlayo wax waaye, ha karaama sheegin, habaar la igu kari waaye. Ma maqashay? Ilaahay baa wax dila, laakiin qof habaarkii iyo caydii midna wax ma ahan. Waxaad yeeshaan, dowladdan way shaqaysay, khayr Allaha siiyo. Anigu lacag baa lagu siiya dhaha, sidaana xoolaha guryaha la gadaya dhul qaar lagaa siiyaa dhaha, waxa rabtaan dhaha, laakiin anigu waa ku faraxsana. Waxaan ugu faraxsanahay waxqabadkeedaan ku faraxsanahay, waxa ay qabatay ayaan ku faraxsanahay. Nasiibka maadaa iskale processkii laga soo shaqeynayay oo ilaa mar hore soo bilowday oo deyn cafinta Xasan bay ku cadda oo deyntii cafiyey. Tii cunaqabataynta oo muddo dheer laga soo shaqeynayay Xasan bay ku cadda oo deyn oo cunaqabatayntii qaaday, soo maaha? Tii kubiridda mid ganacsiga Bariga Africa Xasan bay ku caddahay oo sameeyey. Haddii Eebba kusoo ogol yahay, shidaalka qodidiisa iyo soo saaridiisa iyo ka shaqayntiisa Xasan bay ku caddahay. Midaan la dagaalanka Shabaab iyo dhaawaca iyo yarayntiisa iyo dhammaystirkiisa Xasan bay ku caddahay. Midda ah muxuu ahay ku meel gaarka in laga baxo Xasan bay ku caddahay. Midda ah haddii Eebba kusama ogol yahay in Turki mashaariic lala saxiixdo oo new airportka Muqdisho oo cusub oo hadda la dhisayo iyo dekedda Xasan bay ku caddahay. Middan kale oo muxuu ahay ah in Africa ninka qolada madaxweynaha u fiican sanadkii 2004 Xasan bay ku caddahay. Haddii Eebba kusama ogol yahay, Turkigu inuu xarun centralite oo Africa kow ku ah laga tuurayo Xasan bay ku caddahay. Walaalayaalo, dhegeysta, hinaaska xunka ah iyo la cararka iyo muxuu ahaaye isbuuska iyo jirada laga jiranayo ariyaa anigu waa keeni waaya, asigu soo u keenay. Nasiibkaaga eerso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.